واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى.
Ogaada inaad waxaad qaniimaysataan ood faa'iidaan in Alla leeyahay shan meeloodoo meel, iyo rasuulka iyo qaraabada dhow ee rasuulka iyo agoommaha iyo masaakiinta.
ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Iyo qaraabada dhow ee rasuulka iyo agoommaha iyo masaakiinta iyo musaafirka go'doonsan, haddaad rumaysan tihiin Alle iyo waxa aannu ku soo dejinnay oo waxyi ah addoonkayaga Nebi Maxamed maalintii kala baxa, maalintay kulmeen labadii ciidan.
والله على كل شيء قدير.
Allana wax walba wuu karaa.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Xusuusta markaad idinku joogteen docda suke ee togga, iyaguna ay joogeen docda shishe, halka safarkii badeecada siday idinka hooseeyey.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Haddaad goosan lahaydeenna wakhti aad dhexdiinna ku ballantaan, waad seegi lahaydeen ballankaas, laakiinse waad is-hesheen si Alle u fuliyo arrin horay uu u qadaray, si ciddii halaagsami si cad ugu halaagsanto, ciddii noolaanna si cad ugu noolaato.
وإن الله لسميع عليم.
Allana waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Markuu Alle idinku tusay riyadaada inay tiro yar yihiin, hadduu idiin tusi lahaa iyagoo tiro badanna, waad qalbi jabi lahaydeen oo aad isku qabsan lahaydeen arrinka. Alle baase idinka badbaadshay. Hubaal Alle waa ogsoonaha waxa ku jira laabaha dadka.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Xusuusta markuu idinku tusiyey markaad kulanteen wax tiro yar oo kale indhihiinna, wuxuuna idinka yeelay inaad ugu muuqataan wax tiro yar indhahooda, si uu Alle u fuliyo arrin horay uu u qadaray. Alle baana loo celiyaa umuurahoo dhan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad la kulantaan ciidan cadow ah, sugnaada oo sabra, xusana Alle in badan inaad liibaantaan.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Oo adeeca Allaah iyo rasuulkiisa, hana murmina, yaydaan niyad jabine, xooggiinnuna tegin, oo samra oo sugnaada. Hubaal Alle wuxuu la jiraa kuwa samra.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Ha la mid noqonina sidii kuwii uga soo baxay guryahooda kibir iyo istuska dadka oo ka hor istaaga dadka jidka Alle. Allana wuu koobaa waxay falaan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Xusuuso markuu shayddaanku u qurxiyey acmaashooda Oo yidhi: ma jiro maanta cid ka mida dadka oo idinka adkaan karta, anigaana ah ilaaliyihiinna.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Markayse is arkeen labadii kooxood ayuu u gurtay cidhbihiisa oo yidhi: anigu berii baan idinka ahay, waxaan anigu arkaa waxaydaan arag, waxaan anigu ka cabsan Alle, Allana ciqaabkiisu wuu daran yahay.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Markay munaafiqiintu iyo kuwa uu ku jiro cudur, shaki, nifaaq, kibir, isla weyne iyo wax lamida quluubtooda yidhaahdeen, kuwaani diintooda baa hodday. Qofkiisa isku halleeya oo tala saarta Alle, hubaal Alle waa adkaade xakiim ah.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Haddaad arki lahayd markay malaa'igtu nafta ka qaadayso kuwa gaaloobay, iyagoo ka garaacaya wejiyadooda iyo dhabarradooda oo ku leh dhadhamiya cadaabka gubashada.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Arrinkaasi waa waxay gacmihiinnu hormarsadeen awgii, iyo in Alle aanu ahayn mid dulmiya addoomihiisa.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Waa sida caadadii reer Fircoon iyo kuwii ka horreeyey, waxay ku gaaloobeen aayadaha Alle, markaasuu Alle u halaagay dembiyadoodii awood. Hubaal Alle waa xoog badane, ciqaab adag.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Arrinkaa waa inaan Alle marnaba beddelin nicmad uu siiyey qolo, jeer ay beddelaan iyaga xaalkooda, iyo inuu Alle yahay wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Waa sida caadadii reer Fircoon iyo kuwii ka horreeyey, waxay beeniyeen aayadihii Rabbigood, markaas baan u halaagnay dembiyadoodii awood, waxaana qarqinnay qoladii Fircoon oo waxay kulligood ahaayeen daalimiin gardiid ah.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Kuwa u sharka badan noolayaasha dhulka ku socda Alle agtii waa gaalada madaxa adag, marka ma ay rumaynayaan.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Kuwaa aad la gasha ahdiga, haddana jebiya ahdigooda mar waliba oo aan iska jirin cadaabka Alle iyo cadhadii.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Ee haddaad ku hesha dagaal kala firdhi, adigoo tusaale uga dhigaya kuwa ka dambeeya inay waantoobaan.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Haddaad ka cabsatana khiyaano xagga qolo axdi idiin dhexeeyey, u tuur axdigooda oo u sheeg si aad uga sinaataan wargelinta in axdi idin dhex yaalla jirin. Hubaal Alle ma jecla khaa'imiinta.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Yaysan moodinna gaalada inay hormareen. Macnaha waa ha ka cabsan ku horumarkooda heerarka adduun ama hubka. Hubaal Alle kama baxsan karaan, wuuna soo qaban meelay gaaraanba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
U diyaarsadana waxaad kartaan oo xooga sida sawaariikhda, gantaallada iyo fardo u heeganah dagaal, gawaari gaashaaman, diyaarado iyo doomo dheereeya, si aad ugu cabsigelisaan cadowga Alle iyo cadowgiinna iyo kuwo kale oo ka sokeeya oo aydaan idinku ogayn, Alle baase og.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Waxaad ku bixisaanna jidka Alle waa laydiin gudi si dhan, idinkoo aan waxba laydinka dulmin.